Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan markaas la yeelanayno Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadam. Dabcan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadam waa guddoomiyaha isbahaysiga axsaabta Hiigsi, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Fowsiya hore waxay usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Fowsiya hadda waa hogaamiyaha xisbiga NDP. Warbixin guud ka bixi halka uu marayo dalka siyaasad ahaan, siyaasiyan dalka halka uu marayo, warbixin guud naga sii.
Wallaahi dalka waa la socotaan hadda, waxaa lasoo gaaray gabagabadii 4tii sannadood ee dowladdan la doortay. Caadiyana dowlad kasta 4 sanaa la doortaa. Waxaa lagu jiraa waqti aada xasaasi u ah oo maxay ahayd toy 4 bilood ay ka hadhay waqtigii doorashada oo aan waxba diyaar ahayn run ahaantii, marka laga reebo guddiga doorashooyinka oo iyadu diyaarsan dhinaceeda. Xaggii shuruucdii weli diyaar ma aha, weli dowladda xisbigeedii ma hayno. Waxaa nagu maqaalo ah weli xataa dhaqaalihii loogu talagalay ilaa hadda anigu waan ogaa weli inaanu budgetka ku jirin, weli gacan laguma hayo. Marka xoogaa welwel badan baa jira oo markaad nabadgelyo xumada ka tagto waxaa jira welwel, ma dhici doontaa doorasho, maxaa dhici doona, oo dadka qaar ay welwelsan yihiin. Waxaa kaloo jira jahawareer ah doorasho noocee ah, doorashadii lagu soo talagalay afar shantii sanee tagtay PR-ka la odhan jiray ama nidaamka isu dheeli tiray oo aad nidaamyada laga qabto doorashooyinka dalalka dagaaladu ka dhacaan oo waa hal qof hal cod, laakiin intii la gaari kara ah iyo intii nabadgelya ka jirto, taasoo 5 sano loo soo diyaargaroobayay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, annagana naloo keeno baarlamaanka mar akhriya waa la bedelay. Marka waxaa yimi jahwareer, maxaa dhici doona marka dowlad goboleedyada iyo qaarkood ay weli taagan yihiin mowqif u gaara, maxay ahayd tooy axsaabtii oo aada u werwersan oo tiradiina waa ka badanay hadda, oo axsaabta ilaa 100 waa ku dhow yihiin hadda, 80 iyo dhowr iyo in soo socota oo ilaa 20 iyo 30 iyo ah. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha waa usoo noqon doonaa, waxay ku kala duwan yihiin iyo doorashooyinkani iyo tee dalka iyo dadkii shacabka dan u ah waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclay inaad weydiiso su-aasha, laakiin xaaladda waxay ahayd mar hore waxaan in loo diyaar garoobo ugu yaraan 2 sano ka hor inay loo step by step by step wax waliba dhammaadeen bay ahayd. Sidan waa dembi, anigu saan u arko shaqsiyan waa dembi laga galay shacabka. Waa shacab maalin kasta marka 4tii sano la joogo jahawareer galaya, deganaansha la-aan, siyaasadii oonay dadkii xaq u wada lahayn, dhibaatooyin fara badan ayaa taagan hadda. Waana ka xunnahay annaga kolley dadkii muddada dheer usoo hanka lahaa ama usoo diyaar garoobayay. 16kii bay ahayd in la garo doorasho madax bannaan. Waxaa la yidhi maya, dad badanoo waxaa jira Soomaaliyadoo xaq u leh inay baarlamaan ka mid noqon loo diiday, Carte lagaga soo diiday oo qabaa'ila, oo la yidhi maya, xaqiina waxaa helaysaan doorashada dambe ee adkaysta. Ilaa 16kii weli lalahaa adkaysta, ta dambaa la helayaa doorasho ee aada xaqiina heshaan. Haddaa la taaganya still la leeyahay 4.5 baa lagu noqonayaa oo weli xaqoodii dadkii. Marka dulin fara badan oo malaayiin oo dada ku socotaa jira. Marka anigu saasaan u arkaa, waxaan ka arkaa werwer badan waqtiga iminka lagu jiro.
Dabcan xukuumaddan ilaa iyo hadda wax diyaargarow oo doorashada ku aadan ma muuqato. Dowladihii ka horeeyey ama xukuumadooyinka ka horeeyey xiliyadan oo kale marka la joogo saansaan waxaa jiri jirtay oo ku aadan qaabka doorashooyinka iyo in markaasi ay la saadaalin kara xitaa in doorashooyinka ay dhici karaan. Hadda ilaa iyo hadda dowladda federaalku wax saansaan ku aadan in doorashooyinka ay dhici karaan, hadda doorasho cod qof iyo cod la rajeynaya inay dhacdo. Marka ilaa iyo hadda axsaabtii iyo dowladdiiba waa isku waafaqi la'yihiin in doorasho ay dhacdo. Marka wax war ah lagama hayo dhanka dowladda.
Maya, maaha. Horta dowladda dhinac dembi way ku leedahay. Dembiga ku leedahay waxa weeye ma ay soo diyaarinin iyada xitaa xisbigeedii, dhaqaalihii laga rabayna ma ay diyaarinin.
Macnihii waxa weeye uma diyaarsana. Taasi waa meel. Ta kale waxa weeye xataa 16-kii markii u dambeysay, markay ahayd 15-kii baa wareerkan oo kale dhacay 2015-kii oo laysku qabsaday siday doorasha u dhacaysaa. Marka dunuubta dadka shacabka iyo horumarkii Soomaaliya, wax kasta waxaa horjaagan siyaasiyiin mar walba iyagu dantooda eegaya oo aan dadkii danka lahayn ee eegaya adigu ma soo noqonaysaa. 16-kii waxay ahayd in lagu galo doorashada laga qaylinaya le hal qof hal cod cidi ma geli karto. Dadku ma fahamsana waa doorashada hal qof hal cod waa marka dalkoo dhami nabad yahay ayaa la, laakiin noocan la yidhaahda nidaamka isu dheeli tiran waa halka qof halka cod doorashada ah oo intii la gaari kara ah. Waa nidaam 12-ka nidaam ee doorasho ee caalamka ka dhaca ka mid ah. Soomaaliya mar walba waxay sameynaysaa doorasho cusub oo caalamka yacni indhaha la furo. Ko waxay sameeyeen 4.5 oo ku jirin adduunka meel. Dalka keliya ee lagu galo doorasho qabiil waa Soomaaliya. Lubnaan baa ugu dhow, waxaa lagu galaa diimo, laakiin qabiil waxaa lagu galaa Soomaaliya. Haddana kasii dar, waxaaba la keenay doorasho kale oo majoritarian la yidhahdo ama horeeya hela oo Yurub ka dhacda oo lagu dhex daray 4.5. Marka maalin walba surprise iyo jahawareer. Dadku waa inay toosaan oo waxaan xaqooda ay demand gareeyaan, ay yidhaahdaan maya, enough is enough, kifaaya. Dadku waa inay xaqooda ay u hadlaan. Marka anaga, aniga iyo xisbiyada aan masalo iyo xisbiyada majoritygooda, waxaan rabnaa in 4.5 laga gudbo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa in doorashada xalaasha ah, anagu shaqooyin ma wayno, laakiin dadkan xaqoodaan rabnaa inaan dadka ay ka baqan tahay barakacyaasha. 200, 2,400,000 oo barakace waa 25% Soomaali. Marka iminka inta la sheeg, inta laga hadlaayo waa 12 milyan baa la yidhaahdaa. Hadday 10 yihiin waa intaa iyo milyan kale oo dhulkoodii la degan yahay oo ay Shabaab haysto oo aan la tegi karin, degan laakiin Shabaab haysto oo loo tegi karin, iyo qabaa'ilka loo diiday baarlamaanka, kuwa aan tegi karin dhulkooda, annaga aan ka mid nahay. Waxaasoo dhan waxaa kaga filan in just axsaab la galo, 4.5-na laga baxo.
Laga gudbo.
Laga gudbo oo ah xaqa la wadaa si nidaam adduunkuna kugu ixtiraamaya. Laakiin dad qabiil un qoryo isu haysto, iska horjeeda oo la xataa maca siyaasadayda qabiil bay ahaanaysaa. Awal qabiil wuxuu ahaa baadiyaha iyo waxaa la isku dii jira xoolaha iyo dhulka. Hadda siyaasadii baa la gelay, hore loo socon maayo marka. Xaggee hore looga soconaya? Marka waa in dadka wax bartay, dhalinyaradu waa inay xaqeeda u dagaalanta.
Ma jirto. Aad iyo aad. Dhowaan isbahaysiga Hiigsi oo aada guddoomiyaha u tahay waxay maxkamadda sare u gudbiyeen dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka. Faahfaahin naga sii dulucda dacwaddaas.
Waa tan aan sheegayo, waxa weeye annagoo badan, annaga keliya maahe, waxaan nahay laba isbahaysi oo xisbiyada ah iyo civil society-ga, bulshada rayidka ah, oo iyaguna group 80 iyo dhowr xisbi ah, dhowr organisation ah, hay-adooda iyo dhowr group oo kale. Magacyadoodii ma wada sheegi kara hadda. Marka ilaa ku dhowaad 90 ama 100 civil society-ga ah, groups ah, hay-adood iyo annaga oo qolana 30 tahay, qolana 9 tahay, ayaa dacwadan gudbinay. Waxaananu u gudbinay waxa aan ka hadlayo, ummaddan waa u siman tahay constitutionka, sharciga constitutionka ee kulli la aaminsan ee lagu joogo, ee dowladdu ku dhaaratay, xildhibaanadu ku dhaarteen, ee dowlad goboleedyadu ku joogaan. Waxaa ku qoran cutubkiisa labaad, qof waliba oo ummaddaa ka mid wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna dooran karona lana dooran karo, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa bani aadamnimo. Waayo marka lagu yidhaahdo adigu ma geli karaysid baarlamaanka oo xal weeyaan, laakiin hebel wuu gelayaayo waa xal, xaqii baa lagu tumanayaa. Marka waa u sameeyey labadan qof wadanka waa wada leeyihiin. Midna citizenshipkii baa laga qaadayaa. Waxaa jirta qolo, waxaan maqlay Kuwait waxaa jira qolo biduun la yidhaahdo, siyaasad ma geli karaan, basaboorna ma qaadan karaan, laakiin haddana waa Kuwaitiyiin. Maanta waxaynu u baahan nahay dadku inay sinmaan. Marka annaga markaan waxaasoo dhan daraasad ka sameynay, shirar ka gallay, waxaanu nidhi dadkaas barakacayaasha, dadka dhulkooda sidaan u sheegayay ee la haysto, dadka Somaliland ka yimi ee aan iyaguna wada midnimada raba, dadka maxay ahayd qabaa'ilka aan loo ogolaanin, waxaasoo dhan haddii laysku daro kama yara 3.5 milyan. Xuquuqdoodii baa lagu tuntay. Markaasaa constitutionka eegnay, chapterkaas labaad oo 42.
42 qodob ah oo xaqa ka hadlaya citizenka ayaanu aragnay in lagu duudsiyey, in daaqad laga tuuray, in waxaasoo dadeed xaqoodii la tuuray. Waxaanu aragnay qodobka 86 inuu sheegayo haddii sharci qaldan oo constitutionka ka horjeeda oo lasoo ansixiyey uu jiro, waa in laga maxay ahaytoy, waa laga doodi karaa ama waa la duri karaa. Sidaasaanu maaragtay u geynay maxkamadda. Maxkamadda sare waa maxkamad dastuuri ah, waxaa ku waajiba inay dastuurka difaacaan. Baarlamaanku wuxuu ku joogaa dastuurka, waxaa ku waajiba inay dastuurka difaacaan. Marka saasaanu maaragtay u geynay maxkamadda, jawaabtana maxkamaddaan ka sugaynaa. Haddaan u galo sharciga aanu u diidnay, sababta aanu ka kale u diidnay waxa weeye, waxaanu u diidnay waa majoritary, waa Yurub nidaamkii laga keenay oo 4.5 lagu dhex daray oo la yidhi kursiga reer baa leh, jifadii hore iska leh, dadkao dhan baana u codaynaya. Marka qofka aan ahayn jifadaas, awal jifooyinkaasaa isu codayn jiro, dadkooda kala reebi jiray. Qofka aan jifada ahayn sababta uu ugu codaynayo haddaan isaga loo ogolayn, waxa weeye confusion la iska hor yimaado.
Aad iyo aad.
Marka saasaan maaragtay u diidnay. Iyo dadkan aan tegi karin meelihii, ila waxaa lagu yidhi kursi dadkan barakacayaasha inaan ku celcelinayo, dadkani ma tegi karaan. Waxaa la yidhi kursiga waxaa la geynaya deegaan doorasho, dadkaasoo dhan dhulkoodii ma tegi karaan. That's why aan u leenahay xaqoodii baa maqan, ilaa ma tegi karaan meesha, kursigiina meeshii baa la geynaya baa la leeyahay. Marka kuraas dhan baa la geyn meelahaas, ee kuwo kalea la geynaya, dad gaaraana loo codaynaya. Waa intaas.
Dabcan iyadoo taa ay jirto, haddii aysan codayn lahayn dadka ka soo jeeda Somaliland oo aad adiga markaasi matasho, sidee looga gudbayaa hanaanka 4.5?
Waxaa looga gudbayaa axsaabta aan ka hadlayno, noocan doorashadan la yidhaahdo nidaamka isu dheeli tiran. Axsaab waa wax sahlan oo ka sahlan tan 4.5 kii qabaa'ilku ay isku dooranayaan, ee qabaa'ilka qaarna laga tegay, qaarna ay walaaladii isdilayaan oo ilmaadeerka isdilayaan oo kursiga la isku laynayo, malaayiinta laaluushka iyo la bixinayo, corruptionka lagu jiro. Waa nidaam axsaab baa la sameynayaa. Axsaabtaasaa qof kasta oo siyaasadda danaynaya gelaya. Sida loo kala dad badan yahay, macnaha qabiil kama hadli maayo, loo kala popular dadka, yani dadka, dad baa jira dadka oo dhan heli karo, hanan kara, ama dhalinyaro ha noqdo ama qof weyn ha noqde, Oo siyaasiyan na bisil.
Isku heli kara.
Hadduu xisbi samaysto, magaalo Soomaaliyeed oo looga codeynayn ma jiro. Marka waxa weeye xisbiyadaa tartamaya, xisbiyadaa xisbiga ugu codbata ayaa hal dhowto helaya, dowladdiina soo dhisaya. Dhibaato male, qabiil male, oday talinaya male, reero isdilaya male, laaluush male, waayo ilaa 5-4 milyan baa codaynaya oo magaalooyinka nabadda ah ka codaynaya. Marka haddii masalan la yidhaahdo sidee bay u dheelitiran yahay systemkan annaga kaan rabno weeye, ee aad su-aashan aad weydiisana ay ku xidhan tahay, waxa weeye shan dowlad goboleed baa jira, min saddex magaalo masalan, min saddex magaalo: Qardho, Boosaaso, Garowe, Cadaado, maxay ahayd, Dhuusamareeb ama Hobyo ama Gaalkacyo, maxay ahayd, Jowhar, Buulo Burde, Beledweyne, ya Baydhabo, Afgooye iyo Xudur oo kale. Waa saddex saddex magaalo, min shan meelood ama min 10 meelood ayaa laga sanaaduuq la dhigaya. Way isu dheeli tirantay nidaamkan, waxaa la yidhi waa isu dheeli tirantay. Marka qofka Hargeysa ka yimi ama Burco ka yimi ama Boorama ka yimi ama Laascaanood, dhulkaasoo dhan ka yimi, waxaa looga codaynayaa Kismaayo, waxaa looga codaynayaa Baydhabo, waxaa looga codaynayaa Muqdisho. Muqdisho kalena iyada waxaa la dhigi karaa 3 milyan baa ku nool, saddex laab tirooyinka magaalooyinkaas ama afar laab oo sanaaduuqa la dhigi karaa. Marka mar hadday xisbiyo keligooda tartamayaan, waxaa weeye xisbiyadii sanaaduuqdii waxaa lagu ridayaa un xisbiyada, xisbiga magaciisa qofkii galaaba, ama Hargeysaha ka yimaado ama Baydhabaha ka yimaado, meeshuu doono kalkaasaa looga codaynaya.
Meeshuu doono ha ka
Dadka xisbigaa danaynaya marka wuxuu midaynayaa dadkii, maskaxdii buu midaynayaa, Soomaalidii qalbigood buu isku soo dhaweynaya. Ilaa dadka intaasoo meelood ka yimi xisbigaa hadduu doorto way ku midoobayaan, midnimadiina halkaasay ka imanaysaa, qabiilkiina lagaga tegaya.
Hadda baarlamaanka waxa ay gacanta ku hayaan diyaarinta xeerarka sharciga doorashooyinka, waxaana ka mid ah qodobada hanaanka lagu wajahayo doorashada xildhibaanada matala Somaliland.
Maxay tahay mowqifkaada ku aadan arrintaas?
Aniga waana ka hadlay, baarlamaankana waa ka sheegay, ma jiro umana ujeedno annaga iyo groupkayaga isku fekerka ah in Somaliland gaar loo fuquuqo, in la yidhahdo Somaliland baa gaar xeer gaara loo soo saaraya. Micnihii dadku waa kala taga weeye, dadku waa mid, dadku Soomaaliya oo dhan weeye ayaa meeshan doorasho ka galaysa, dadkaasay ka mid yihiin. Laba doorasho kala duwan, midna Somaliland loo qaado, midna loo qaado Soomaaliya. Annaga waxaan u aragnaa faquuq, waa qalad, waa waxaan u leenahay axsaabta ha la galo, wixii Somaliland ka yimi axsaabta ha galaan, axsaabtaas ha tartanto, dadka halkaasay ku midoobayaan. Laakiin in la kala saaro dadka oo kala doorasho loo sameeyo iyo sharci gaara waa dunuubta laga gelayo ummadda iyo shacabka. Saasaan u arkaa.
Marka aad taa ka soo tagno, waxaa jiro arrimo ku saabsan dib u heshiisiin ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay kula tahay in ay hor joogto dhaqaajinta wadahadallada ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland?
Arrintaasi waa arrin bugaag laga qori karo. Waxaan xasuustaa anigoo oo wasiira oo maxay ahayd Imaaraadka tegay oo heshiis lasoo galayay u tegay ayaa delegation bay ila socday. Delegationka ila socday markaan airportka nimi qaar baan waayay. Magaaladan tegay subaxii dambaa waxaan ka war helay delegationka ila socday inay wafdi Somaliland arkayeen, anigana laga qarinayo. Airportkan joogaa, airportkan shir lagu galay, anaana ah qofka Somaliland ugu sarreeya wadanka position ahaan. Marka madaacad baa laga yahay?
Maya.
Marka waxyaalahaasaa dhacaya mar kasta. Laba cishaa laleeyahay Ankaraa la tegay ama London baa la tegay ama meel heblaha Abu Dhabi baa la tegay oo labadii delegation baa isu imanayo. Maalina way sii socdaan, maalina way sii socdaan, maalin baa la wada hadlayaa. Waa muqadas midnimadu iyo waa muqadas Somaliland baa la taagan yahay. Wax ka dhab ahaa ma jirin ilaa hadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dad ay ka dhab tahay inay yimaadaan. Wax ka dhaba in saani loo mido oo la wada hadlo oo wixii la doonayo ha lagu heshiiyo, wixii kasta ha noqote, in laga midoobo oo si dhaba looga hadlo ayaa maxay ahayd muhiim ah. Marka waxaan ila tahay waxa jiiday ee waqtiga intaasoo dhan, because hadda intaan arkayay anigu iminka intaan siyaasadda ilaa waqtiga aan soo galay 2012-ka ilaa hadda ma arag wax daacad laga yahay ya. Laakiin ma wax adag maaha inta laysu yimaado in si dhaba 2 wiig la isa siiyo, hotel la galo, laga hadlo, la gorfeeyo, la cadhoodo, la kala tago, lasoo noqdo. Waxaase mar hore ku taliyey horta bal oday dhaqameedyada in loo daayo iyagu bal hata inay soo gorfeeyaan, soo jilciyaan, soo jilciyaan, soo dhaweeyaan. Waxay la yimaadaan markaa in siyaasiyiinta loo keeno iyo loo yaro wax fiican lagu heshiiyo, la kala qorto, laga maarmo ajnabi mar maalin walba idinku dhex jira, ajnabi maalin walba sidii ilmaha caruurta ay isu keenaya. Rag Soomaaliyeed baa geed baa hoostii wax walba lagu go'aamin jiray. Xaaladaha ugu adag ee dagaalada tobanaanka sano socdaa la xallin jiray. Marka waa wax aan dhab ka ahayn cidna, laakiin labada dhinacba, laakiin aan rajaynayo inay hadda wixii ka dambeeya loo bisil yahay.
Marka ay tahay in loo bisil yahay, labada madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi waxay ku kulmeen Etoobiya. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka dhawaajiyey in uu tegayo Somaliland. Muuse Biixi dhowaan wuxuu sheegay in ay ku habboon tahay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Shakhsiyaad kale oo siyaabo kala duwan kaga hadleenna hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay jiraan. Marka bal ka waran dhaqdhaqaaqa ku aadan in la xaliyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeyso, maadaama madaxweynaha uu xagga tegayo Etoobiya ay isku arkeen, Muuse Biixi si gaara u hadlay, marka xoogaa in la soo dhow yahay oo kale?
U malayn maayo inay waxba ka dhab yihiin. Waa siyaasad, waxa dhan campaign program weeye, kulli waa campaign. Ethiopia waa campaign, campaignkeeday ku galaysaa. Soomaaliya campaignkeeday ku galaysaa, Somalilandna campaignkeeday ku jirtaa. Waxa dhan wax ka daacadi ma jiraan intaba. Anigu saan qaabilsan aaminsanahay.
Si fiican.
Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda wax adag maaha. Dad Soomaaliyeed baa dhammayn kara, odayaal baa dhammayn kara. Soomaali waa sidaan kuugu sheegaye, wax badan ayay soo martay, boqolaal sano oo dagaala. Maxaa u diiday in iyagu is hor fadhiistaan oo si dhaba Ha, maxaa ajnabi u dhex taagan yahay?
Ay wada hadlaan.
Waa su-aal, laakiin way iman doontaa.
Way imaan doontaa.
Dhaqsana way imaanaysaa.
Sharciga doorashooyinku waxaa markaas uu xadidayaa qoondada haweenka. Maxay kaga dhigan tahay haweenka Soomaaliyeed?
Horta wax la-aan bay dhaantaa qoondadu, ya, oo haddaan waxbaba loo ogolaan jirin in qoondo maanta la helo, wax badan bay taraysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad ka caana Afrika maskaxda iyo firfircoonaanta iyo magaraysa dadaalka iyo dulqaadka. Dalkan halkaa waxaa soo gaarsiiyey intii dagaalada socday waa haween. Waxaa ku socday runtii lugaha iyo dhabarkaba iyo lafdhabarkaba u ahaa. Marka xaqooda in la siiyo waa waajib. 30 iyo ka badanba annaga xisbiga iyaga waxaaba noo qoran inaanu 50% gabdhaha wixii awooda yimaado la siiyo. Waxaana rajaynayaa ragga Soomaaliin badan baa kusoo jiro, doodo badan baa ka qayb galay baarlamaanka oo lagaga hadlayo issuegaas. Ragga badi waa diidan yihiin walaalaha Soomaalida ragga inay ogolaadaan oo fahmaan mid waliba hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, gabadh buu dhalay, maxay tay, xaas buu leeyahay. Awoodda wuu ogyahay, gabdhaha waxay qaban karaan wuu ogyahay, gurigu ku nool yahay isaga sidii waxaa loo hayaa sidii maaragtay beed dhacaya, gabadh baa haysa. Inuu fahmo dalkuna inuu u baahan yahay. Shimbiri baal qura kuma duusho.
Aad iyo aad.
Labada baal bay u baahan, dalkani laba baal buu u baahan yahay ku duulo. Marka inay ogolaadaan oy fahmaan qoondada haweenku inaanay dumarka ka ahayn un baaware, inay ka tahay dalka iyo danta ummadda inay maaragtay laysla qabto, laysla qaado.
Dabcan ma kula tahay haweenka in ay helayaan kuraas ku filan matalaada haweenka haddii dadku ama dalku uu ka dhaco doorasho qof iyo cod?
Hal qof hal cod, absolutely, ha. Haddii hal cod, haddaan oday loo dhiibayn oona oday dhaqameed ka soo talinaynin ee ay xisbiya noqoto, gabdhuhu jaaniska ugu weyn bay leeyihin.
Ay heli karaan.
Sababta way heli karaan, dadka ragga way ka badan yihiin. Hadday codeeyaan iyaguna oo xisbiyada galaan, way helayaan. Waa 65% ugu yaraan. Haweenku waa ka badan yihiin ragga, kuraasi aada u badan bay helayaan hadday ka iyaga qudhooda fahmaan 4.5 inaanay dani ugu jirin.
Oo
Waayo dhaqaale, number one, dhaqaale ma laha iyagu ay iska bixiyaan oo ilaalu isku bixiyaan. Dumarku dhaqaale ma haystaan.
Dabcan.
Ma haystaan kalsoonida qabiilka oo waxaa la odhanaya ninkaa noo roon oo noo magac weyn. Marka waayo ay dumar ugu 4.5 ugu janjeeri karaan? Waa ku qaldan yihiin dumarka 4.5-ka ku jira, ama waanay fahmin ya, oo waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, ama dee awood baan jirin oo way iska cabsanayaan marka maaragtay reerkii iyo odayaashii. Laakiin dumar badan oo fariida inta ku jirtaaba Waa ka soo bax inta ku jirta baarlamaanka toddobaataneeye dagaalkaasay ka soo baxeen.
oo firfircoon. Dabcan guddiga loo xilsaaray soo diyaarinta xeer hoosaadka sharciga doorashooyinka ama doorashada waxay soo jeediyeen in kuraasta gabdhaha ee hadda markaasi ku fadhiya keliya ay kula tartami karaan gabdho kale, inay kula tartami karaan ayay markaasi soo jeediyeen. Muxuu yahay mowqifkaaga ku aadan arrintaas?
Fiican tahay, because rag baa kula tartami lahaa oo ka qaadi lahaa. In gabdho loo daayo, gabdho la tartamaan.
In gabdho ay isla tartamaan.
Ha, waa fiican tahay, because gabdhoon baa soo gelaya markaas. Waa talo fiican.
Oo in kursiga gabadha ku fadhiso gabar kale ay kula tartanto.
gabadhi kula tartanto, Ha, waa talo fiican, laakiin gabdhuhu ragga kale waa la tartami karaan. Ya.
Dabcan.
Ragguna waa inay la tartamaan gabdhuhu, kuwoodana loo daayo si loo soo gaadhsiiyo heer fiican.
Laakiin haddii ay noqoto in gabdhahu dabcan in waxaa la yidhi qoontadu marka ay doorashooyinku qof iyo cod ama qoondadu inay xadideyso qoondada haweenka inay xadideyso doorashooyinka, meesha waxaa fiicneed in gabdho badan ay meesha kale ay kusoo biiraan, laakiin inta joogta haddii inteeda kale la tartanto meesha fursad kale oo
Maya, waxaa lala yidhi kuraasta gabdhaha gabdho ah unbaa u tartami karaa, rag kulama tartami karaan.
Si fiican.
Laakiin gabdhuhu ragga waa la tartami karaan.
Way la tartami karaan.
Ha, Marka waa
Marka booskii boos kalaa meesha kasoo bixi Bees kalaa kasoo bixi karo meeshiina waa Waa nii xiran tahay tan.
meesha wax badan oo kalaa soo baxay. Tana waa noo xidhan. Tanna waa kula
Aad iyo aad. Dhowaan aqalka sare wuxa uu soo saaray baaq. Sidee u arkaan horta isbahaysiga Hiigsi? Sidee kula tahay in markaas laysku keeno dowladaha ama maxaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waa muhiim horta in ay is arkaan ka hor inta aan markaasi doorashooyinka la aadin. Bal sidee kula tahay?
Waan akrinay, waa aragnay, xalayna waa ka jawaabnay. Annagu press conference baan bixinay xalayta, release baan sameynay, waana idaacadahana waa la hadalay. Maxay ahayd warqadda ay soo saareen, maxay ahayd toy aqalka sare? Laba qaybood baa taabanaya shirkaas. Qayb waa sida aad u sheegtay, waxay leeyihiin waxaa shiraya dowlad goboleedyada oo halka u dambeysa iyo waa inay shiraan iyo dowladda dhexe. Qaybna waxaa ku jirta iyo saamileyda siyaasadda. Annaga dhinac waa ku hambalyeynay inay warqadda inay soo qoreen oy leeyihiin hala laysu yimaado, hala wada hadlo, waa qasab, waa muhiim in laysu yimaado, taa waa ku hambalyeynay. Hase yeeshee annaga in saamiley siyaasadeedna la yidhaahdo ma ogolin. Xisbiyaanu nahay, xisbiyadaa laga warwareegaya. Waxaana la rabaa inay isu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladdu shiraan oo madashii hore lasoo celiyo. Waxaana la rabaa shirka Xaliimo Yarey waktiga ay ballan qaaday inay timaado baarlamaanka oo 27-ka ah ka hor inay la shiro si meesha looga saaro xisbiyada. Annaga dareenka iyaga weeye xisbiyada iyo si looga saaro wixii shanta sannadood dalka looga soo shaqeynay oo dib loogu celiyo 12-kii iyo 16-kii loogu celiyo hore socodkii hore in la joojiyo oo la yidhaha haddana madal baa shirayso, madal baa go-aamaysa, xisbiya ma jiraan.
Aad iyo aad.
5 sanaanu soo tacbaynay, kharash, hawl, dadaal, dimuqraadiyad raadiya ayaanu intaasoo dhan ka shaqaynayna. Marka xisbiyada inta la howlgeliyey, inta la kharash geliyey, inta la diiwaan geliyey, haddana la leeyahay waa laga tallaabsanayaayo dowlad goboleedyada iyo siyaasadda waxaa ka hadlaya keliya dowladda dhexe. Annaga qalad baanu aragnaa, gaf baanu aragnaa, ma ogolaanayno, ma ka raalinihin. Laba arrimood ha la sugo si doorashada looga gun gaaro, because waxay ka hadlayaan waa doorashada. Maxkamad buu kayska ku jiraa, maxkamadda saraa gacanta ku haysa, ha laga sugo jawaab. Waxaan rajeynaynaa maxkamadda sarena inay dedejiso. Ha la sugo Xaliima Ismaaciil iyo gruubka guddiga doorashooyinka waktiga ay sheegi doonto inay doorashada u qabsoomayso iyo inaanay u qabsoomeyn. Labadaa qayboodba ha la sugo, goorba ha la sugo. Laakiin boobsiinta la dedejinayo, international community waxaan ka codsanaynaa inay pressureka naga daayaan oo ka daayaan pressureka, maxay ahayd toy degdejinta, waayo in badan baa qoorta nala soo qabtay sanado badan. Waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya. Iminka waxaa la gaaray inaanu tallaabsano, dimuqraadiyad ku tallaabsano, xisbiyadii samaysmaan, dowladdana qalad kale oo dib u dhigtay xisbigoodii iyo maxay ahayd toy iyo budgetkiiba. Intaasaa dhibaato ah jirta mooyaane, maxay ahayd toy, annagu waa diyaarsanahay, Xaliima waa diyaarsan tahay. Hanala siiyo chance aan dimuqraadiyadda ku tallaabsane, laakiin isu kaalayo haddana madale ha taliso oo haddana dowlad goboleed dowlad keligood ha shiraano, xisbiyadii daaqada ha laga saaro, ha lagu celiyo doorasho dadban. Anaga waxaan qabnaa waa qalad. Soomaaliya ka toosa, ka kaca arrinkaa, diida. Civil society-ga, dumarka, dhalinyarada mustaqbalkii ah, waxaani dibidhac baa laydinku hayaa, hala joojiyo. Annaga arrimaha halkaasay Hiigsa ka taaganta.
Waxaa jiro culeys badan marka aad fiiriso ka hor doorashada soo aadan, culeys badanaa jiro. Maxay tahay farqiga u dhexeeya doorashooyinkii aan kasoo gudubnay iyo doorashada hadda soo socota?
Waxay ku kala duwan yihiin horta waxa weye processkan soo sheegaya. 12-kii baa loo soo riixay in doorasho dadban ama sorry, hal qof hal codaa ku qornayd constitutionka. Waxaa la dood baa la galay waqtigii waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii. Waxaa la yidhi maya, ma geli kartaan doorasho waqtigan saxa. Qolo Nairobi joogtaa fikirkaa keentay, 50-ka iyo odayga qoladii Nairobi soo qortay ayaa haddana soo qortay 101. Tii baa la rabaa haddana in lagu shaqeeyo. Waa waxa weye curyaamin aan caadi ahayn. Waxay ku kala duwan yihiin, maalinta hore 12-kii waxaa la yidhi waa xal, haddana 16-kii waxaa la yidhi maya, mar dambe ma dhacayso, waa xal. Waxaa jiray saddex heshiis: Baydhabo, 2018-kii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay ku saxeexeen Baydhabo. Xasan Khayre prime ministerka u saxeexay dowladda. Waxaa haddana lagu shiray Kismaayo. Waxaa mar labaad la xaqiijiyey inay tahay doorashada soo socota hal qof iyo hal cod, nidaamka isu dheelitiran, macnihi intii laga gaari karo, maaha dalka oo dhan. Haddana waxaa la tegay, waxaa jirtay iyaduna Garoowe oo Cumar Cabdirashiid iyo ay kala saxiixdeen Cabdiweligaas, oo marka Etoobiya lahayd annagaa guarantor UN-ta iyo African Unionkuna joogeen. Markaana qodobka koowaad wuxuu ahaa 4.5 dambe laguma noqonayo. Waxa imika haddana dib laynoogu celinayaa, waxaan u malaynayaa waa xaqii ummadda ayaa lagu tumanaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin, midna waa xaq darro iyo dagaal ku jira, 4.5 ku jira, dadka xuquuqdooda ha maqnaato. Qabaa'il Soomaaliyeed oo dadka u fara badana ayaa laga yaabaa inay dhowr xildhibaan leeyihiin, qaar aan maxay ahaytoy aada u yarina xildhibaano aada u badan leeyihiin. Marka xataa within qabaa'ilkaa isku dulman, qabaa'ilka dhexdiisaa isku dulman. Marka maxay qabiil horaa looga gabiyey, horaa looga hadlay qabiil inaanu dil iyo dhibaato mooyaane faa'iido lahayn. Maxaa laynoogu hayaa innaga? Caalamka dalka keliya weeye qabiil lagu hayo. Soomaaliya halka kaca fikradaasaan anigu qabaa, qabiil ha laga gudbo si aad wax u qabsataan. Xataa waxaa jirta African, waxaa la yidhahda East Africa Community. Africa waa qaybsantay, qaybo weeye, shan qaybood, qolo walba block walba la isku xidhay. Infrastructure waxa la yidhahda dhismo dariiqyo, dhismo dekado, dhismo airportyo ayaa diyaar loo leeyahay in si ay Africa ay uga maaranto dabadda kale oo iyadu waxeeda iyo khayraadkeeda u kala iibsato. Kama qayb noqon karo haddaynaan waa bending ilaa Sheekh Shariif waqtigiisa ilaa hadda waqtigan wasiirkaan ogaa, ilaa la helo doorasho shacbigu wax doortay oo xor ah oo xalaala oo la aamini karo oo la odhan karo dowladdan shacbi baa keenay. Ilaa hadda waxaynu ku xidhanay 4.5 si aanan waxeena ugu madax banaanaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dhowr bilood baa hadhay, in ay fududayso oo aanay nagu celin 4.5. Waa la soconaa xanta wadanka ka socota. 4.5 baa la dadka in badani leedahay baa la rabaa in lagu noqdo. Annaga danu maaha, dalka danu maaha. Maanta intaasoo kun oo dhalinyaro ah, ugu yaraan waxaa saa la ii sheegaya, run iyo been maan taqaana, dhowr iyo 40,000 oo arday oo jaamacadaha ka baxay baa jira Soomaaliya oo dhan ilaa sanadkii 2018-kii. Waxaas waa shaqo la-yihiin. Mustaqbalkoodii me maalin walba oday baa ka talinaya odhanaya 4.5 isaga ay danu tahay iyo corruption. Soomaaliya caawa haddii derbiyada laga wareejiyo, derbi lagu wareejiyo, la yidhaahdo yaa loo gelin, yayna bixin, qof gaajo u dhimanaya ma jiro. Biyihii baynu haysanaa, beeri baynu haysanaa, galeydii baynu beeranaynaa, sisintii baynu haysanaa, khudaartii iyo khudradii, fruitskii, wax kastaan haysanaa. Xoolihii noolaa Sacuudigaynu 1 milyan oo neef u dhoofinaynaa inaga dalbaya. Arigii, geelii, xoolihii, subagii, caanihii. Maanta wax qof Soomaaliyad oo gaajo u dhimanaya ma jiro. Tacab baynu u dhaqaaqaynaa. Waxaa la rabaa dadkan injineerada leh, dhakhaatiirta leh, ee gaajada iyo rafaadka oo dariiqyada lugeynaya, ee meeshaa tagtaba shan caruur oo shan dhalinyaro oo jaamacada ka baxaya shaqada deeyada kasa. Midda kale aan kusoo daro, dhalinyarada Soomaaliyeed, qofka aan qabiilkiisu baarlamaanka ku jirin shaqo ma helo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Wasiir haddaanu haysan shaqo ma helo. Dhowr milyan baanaan ugu jirin oo loo diiday doorashada. Xaqa bini aadamka Ilahay aakhirana waa nagula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa ummadda xaqeeda, dhalinyaradu inay xaqeeda u toosto, indhaha furto. Aniga xisbigayga waxaa ku jira intaasoo dhalinyaro ah oo wada jaamiciyiin ah oo qof shaqaystaa jirin. Maxaa hooyaa tamaandho kusoo korisay? Dhibaatada ugu dambeysay imika Haa, hadda tii ugu dambeysay, kofigan, cudurkan koronada la leeyahay, aad aad iyo aad waxaan uga murugooday markii la yidhi caruurta waa inay internetka duruusta ku qaadataa online.
oo waxbarashada kaga bixisay.
Imisaa online laptop heli karta? Imisaa heli karta koronto iyo internet guriga ah?
Internet guriga.
Ha, oo computer soo iibsan karta? Waa tiro yar. Inta kale urxumada iyo niyad xumada iyo qalbi xumada ku dhici doonta. Hadday dowlad dhisannahay oo infrastructurekeeda dhisatay oo shaqaalaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxeeda u madax bannaan oo qabiil ka tagtay, carruurtaas waxaasi kuma dhaceen. Marka waxa weeye wax badan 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 baa qaldan, waxaana dembiga iska leh shacbigan hurda ee aan xaqiisi dhimaan garaynaynin, dhalinyaradan aan xaqoodiiba ogeyn ee aamusanuna saas u fajacsana dariiqyada meeraysanaysa.
Aad iyo aad. Hadda tusaale ahaan Ardaydii jaamacadaha dhiganayo kale, COVID-19-ka daraasadii oo dhan waa la joojiyey.
Ha, online bay ku qaataan.
Online bay ku qaataan.
Laakiin Imisa laptop ya haysataa?
Xitaa waxaa la yidhi qaarkood mobeelada xataa ma haystaan, laptopyadii ma haystaan.
Ma haystaan, ha.
Guryihii waxaa laga yaabaa in aan aysan awoodin xataa in ay lacagta internetka ay baxsadaan.
Ma haystaan.
Marka
Iska dab waxaa laga yaabaa in lugeeyaan, xataa bajaajka heli karin. Dadka masaakiinta waddanka ku badan. Aan realitygana run ahaanta haddaynu u noqono, haddii dhaqaalayahanada caalamku markay qiimeeyaan dhulkeena khayraadka ku jira, kulligan bilyaneeraana, 10 milyan oo wada bilyaneera noqon karaa, dahabka iyo dheemanka iyo batroolka iyo kalluunkeena. 4 bilyan baa la xadaa sanadkii. 2 bilyan iyo ama bilyan iyo bar budgetkeenu kama badanayo haddii si kasta loo qaaliyeeyo, si kasta qofka loo dhargiyo, shaqadiisa iyo mushaharkiisa cirka la geeyo. Kaliya fikir bay naga rabtaa.
Aad iyo aad.
Dadka ha loo gurmado, ha loo kaco. Dadka dabadaha, diasporada la hadlaya, jaamiciinta dabadda, dhaqaalayahanada dhaqaalaha ka dhiga, kuwa dhiga culunta kale ee siyaasiga ah, dadkiina la soo taliya, wax u soo qabta, wax u sheega. Dalkan ha laga qabto, god buu iyo hadaab buu kusii socdaa, 4.5 loogu talagalay baa lagu sii ridaya, ha laga kaco, taasaan qabaa aniga.
Iyadoo aan markaas la dhammaystirin hay-adaha dowliga ah sida maxkamadda dastuurka, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka, ma is leedahay dalka way ka dhici karaan doorasho qof iyo cod ah?
Waa ka dhacaysaa, waxay uga dhici weyday? 16-kii doorashaa dhacday, ya intaas midna ma dhisnayn. Waa inaan sida loo jabaa loo dhutiyaa baa la yidhi. Maxaa malaba dublin baan u xidhnaanaynaa? May, way hore loo socdo. Maxkamadda dastuuriga waxaa noqotay Supreme Courtka, sharciga sheegayaba haddii aanay jirin Supreme Courtka dhowr judge lagu daraa, halkaasaa kaysaskii lagu qaadi karaa inta laga sameynayo. Waajibna waxaa ku ah dowlad kastoo timaada, hadday dowladdan soo noqoto iyo tii kale timaada, waajib waxaa sanadka u horeeya in maxkamad dastuuriya la sameeyo, si waxaan mar dambaba aan la isugu qabqabsanin. Waxaa kaloo waajib ah xuquuq guddiga xuquuqul insaanka. Hadday maanta jiraan wax badani ma dhaceen oo hadda dhacaya. Guddiga xuquuqul insaanka dowladda gacanta ku haysatay, iyadaa joojisay, iyadaa diiday in la dhammaystiro. Hal waxaa ka dhimanaa qof inay deetana laysku ma iyagu waa dhammaan guddoomiye inay doortaan, deetana guddiga adeega garsoorka inay guddoomiyahaasi ku biiro. 4-taas sannadood waa la baryootamayay. Guddiga waa la sameeyey, imtixaan bay mareen, ma aqaana, dhowr boqol oo qof bay kasoo baxeen, sagaal qof sidii imtixaanka loogu wada laga qaadayay. Maxaa haysta loo sii daalinaya? Waa simple ina guddi adeeg garsoor samaysmay. Guddiga adeega garsoorka waxaa u baahan maxkamadda sare. Maxkamadda sare way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay guddiga adeega garsoorka. Maxaa loo samayn laaya? Waxyaalaha waa in haddaan laga hadlin oo laga bareerin, qaladaadkana aad bay u fara badan yihiin. Wax se la samayn kara, su-aashaada haddaan usoo noqdo, waa wax sahlan oo doorashada iyo layskuma xidhi karo.
Aad iyo aad.
Waxaa qabyo ah dowladdii timaadaa samaynaysaa.
Tan hadda haddaysan samayn?
Haddaanay tani samayn, hadday soo noqoto berida waa ku qasab, annagaa ku qasbayna inay sameeyaan. Hadday samayn waayaan tii kale, hadday iyagu iman waayana, tii kale timaadaa lagu qasbaya inay samayso.
Ilan doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay degmo laan laan in macnaha sanduuqyo loo dhigo.
Hadda doorasho qof iyo cod lama gaari karo oo tii caalamku yaqaanay.
Tan hadda lama gaari karo.
Waxaa la gaari karaa ta la yidhaha nidaamka isu dheeli tiran ee doorasho qof iyo cod yar dhiman oo dadka aan la gaari karin aan loo baahnayn weeye, ee meelaha bannaan cid waliba, qof waliba halku gaarayo ka codeeyo, si dhowr qof kun oo qof, dhowr milyan oo qof u codeyso. Afghanistan hadda 20% baa ka codeeyay bergii dhaweytay, dalkoo dhan lama gaadhin. Liberia wadanka la yidhaahdo caasimadda keliya laga codeeyay doorashadii u horreysay. Hadda doorasho dalkoo dhan gaadhay sameeyaan. Waagaa u horreysay magaalada caasimadda keliya dowladdii, madaxweynihii, baarlamaankiiba laga doortay. Marka waxa weeye kolba wixii suuragalaa la sameeyaa.
Si loo gaaro heerkii la
Laakiin lama ha waa isla meeraysigan la isla meereysanayo dan uma aha mustaqbalka iyo dhalinyarada. Dhalinyarada xaqoodii baa lagu tumanaya. Kolba nin siyaasi ah ayaa xaqiisii ku tuma, xaqii dadka ku tumanaya oo isagu si uu dantiisa u eego ku tumanaya.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay mowqifkiina ku aadan maqaamka Muqdisho iyo weliba matalaada gobolka Banaadir?
Aniga waa u doodaa Banaadir habeen iyo maalin, meel kastoon ka hadlayo Banaadir inay hesho xaqeeda waa u doodaa. Maqaamka Muqdisho waxaa weeye hay-ado badan Iyo madaxda iyo dhaqanka iyo waxaa u taallaa dowladda inay go-aan ka gaadhaan muqaanka Muqdisho. Muqdisho waa inay hesho mayor la doortay. Muqdisho waa inay hesho, haddii la rabo governorka hala keene ee xorriyad iyo dowlad u gaara oo hoose oo qashinka qaata oo ilaalisa maxay, oo haddii uu mayorkaasi shaqayn waayo la odhan karo nabadgelyo, oon dowlad ku xidhnayna shacbigu ay keensadeen. Marka Muqdisho waa loo fadhiyaaba hadda hawsheedii, dad badan baan waxaan maqlayaa ku hawleysan. Waxaa soo hadhay Banaadir. Banaadir waa inay hesho matalaadeeda, waana qasab, laakiin matalaad 4.5 ku xidhan maaha, waa mid xisbiye ku xidhan. Hadday xisbiye yimaadaan, waddankoo dhan waa ka midaysan yahay taas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahay.